Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Dagaal xooggan oo haatan ka soconayo aagga bari ee magaalada Laasacaanood, ciidamada xaqudirirka ee difaacanayo deegaankooda SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM oo ku dagaalamayo aagga bari iyo taliska Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey, rasaas iyo hub culus oo laga maqlayo aagga bari oo ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Saraakiil SSC ka tirsan oo jidda hore ee dagaalka ku sugan oo sheegayo in ay ka hortegeen iskuday weerar oo ay soo qaadayeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Laasacaanood oo lagu dhiirigeliyey u adeegidda shacabka si ay daryeel caafimaad u helaan dhaawacyada madaafiicda ciidamada SNM ay kusoo garaaceen magaalada Laasacaanood, iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka ee wax ku noqday dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga maqlayaa duleedka magaalada dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidanka difaaca ku jiro ee SSC Khaatumo, oo ah ciidanka xaqudirirka, iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, kuwaasi oo laga saaray magaalada Laasacaanood balse duleedkeeda ku sugan. Ciidanka SNM ayaana lagu soo warramayaa in ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, oo sidoo kale ay rasaas ku bilaabeen ciidamada SSC ee ku sugan duleedka magaalada. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana rasaas ugu jawaabay ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo dib loo riixay ciidanka SNM ee iskudayga weerar maanta ka soo bilaabay jidda bari, halkaasi oo sidoo kale weli rasaas goosgoosa laga maqlayo. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay dhammaan weeraradii ay isku dayeen saaka inay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland oo ay fashiliyeen iskudaygaasi la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada SNM ay ku qorsheynayeen magaalada Laasacaanood in aroornimadii hore ay ku qabsadaan. Wararka aanu ka helayno sidoo kale duleedka Laasacaanood, gaar ahaan fariisimaha ciidamada SNM ee Gooja Cadde iyo Dhuxun, waxaa la xaqiijiyey in ciidamada halkaasi ay ka rareen madaafiicdii ay lahaayeen oo ay u rareen dhinaca galbeed kadib culays ka soo fuulay jidda bariga. Madaafiicda ayaana lagu rakibay, sida la sheegay, jidda Xargaga si ay uga dhigtaan dhufays, dhanka galbeedka magaaladana ay ka soo duqeeyaan. Shacabka deggan dhinaca galbeed ee magaalada ayaa lagu baaqay inay ka feejignaadaan duqaymaha madaafiicda. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo in sidoo kale aagga galbeed ay ka feejignaadaan, iyadoo halkaasina ay suurtagal tahay in weerar ay ka soo qaadaan ciidamada SNM kadib markii saaka la fashiliyey weerarka ay ka soo qaadeen aagga bari ee magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya ololaha mahadsanid oo ay Digtoreeso Fardows Ibraahim Cali ugu mahadnaqayso saraakiisha caafimaadka ee isbitaallada ku yaallo magaalada Laasacaanood. Ololahani ayaa waxaa lagu mahadceliyey dhammaan saraakiisha caafimaadka ee u istaagay badbaadinta shacabkii ku waxyeeloobay madaafiicda ciidanka SNM ay ku soo garaacayeen magaalada Laasacaanood, iyo weliba sidoo kale jamaahiirtii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Dhakhaatiirta iyo guud ahaan saraakiisha caafimaadka ayaana lagu booriyey inay sii ambaqaadaan dadaalkooda u adeegidda shacabka SSC Khaatumo.
Joognaa Central Hospitalkii Laascaanood, isbitaalkii weynaa ayaanu joognaa. Wejiyadan quruxda badan iyo uniformkan kala duwanna waa staffkii muxuu ahaaye jilib dhigay inay dadkooda dhiigga u xidhaan oo ay maalmaha adag ka saaraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo xafido oo muxuu ahaay nooga badbaadiyo cadowga, muxuu ahaayey dhagartiisa uu laydhkay u shideen. Waana kuwa maanta idin hor jooga, welina xabaduhu korkooda ay ka dhacayaan. So waxaan halkan maanta isugu keennay inaanu maanta annagu marka hore isnidhaahno qof walba qofka kale waad mahadsan tahay shaqooyinkaad qabateen. Messageka koowaad labaadaan diraynana waxa weeyaan, Dadkii maanta ka qaxay magaaladan iyo lahaa, hadday joogaan dal iyo dibad, meel kastay joogaan, halkaa iyaguna inay ka yidhaahdaan waad mahadsan tihiin, inay noqdaan dadkii generationka gelaya maanta, muxuu ahaayey, historyga gelaya Khaatumo State of Somalia, oo maanta dhiigay halkaa ku xidheen ay beri yeelan doonaan mudnaantooda shaqanimo ayaanu maanta halkan isugu yeedhnay. So marka hore waxaan leenahay gabdho iyo wiilalba, dhakhaatiirta iyo nurseska iyo securityga iyo gabdhaha cuntada karinaya iyo kuwa nadiifinaya iyo wiilasha ambalaasyada ee maalin walba, muxuu ahaaye, riskiga gelaya, dhammaantiinba qaybo kastood ka kooban tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad riyadii laynaga lahaa ee ahayd in layna jebiyo oo ay layna qaxiyo oo aynu ka cararno dhaawaceenna waynu beeninay. Ilaahay baana inagu taageeray. So waad mahadsantihiin, well done all of you. Nahay kuwa maanta ku talagalay duqaynta kaga bilaabay masaajidda inaan lagu tukan, dadkii weli way tukanayaan. Kuwii ku talagalay shaqaalaha caafimaadku inay cararaanna waa joogaan oo weli dhiigga way xidhayaan. Kuwii ku talagalay inay, muxuu ahaaye, mugdi la ahaado ama luquntu laalaado, weli luquntu way noo taagan tahay. Waxaanu idin leenahay balaanku sidaad idinku u dhigteen maahe, waa sidii Ilaahay u dhigay. Intaasoo qofoo sooman oo dadkoodii u shaqaynayaa taagan. Marka waxaanu leenahay damaciinni waa beenoobay, laakiin tii Ilaahay baa noo hirgashay iyo annaga taayadii. Waxaan leeyahay dadkii maqnaa ee magaalada ka qaxay, waalidiintii iyo dadkiina jeclaa ee magaaladan u dhashay ama dal iyo dibadba iyo intay dhibaysaba Laascaanood waxa ka jiraan, waxaan leenahay maanta wixii Ilaahay naga qaatay ee ciidda hoos galay Ilaahay baa jeclaaday, laakiin inta kale ee dhaawaca ah ama medicalka ahaan u xanuunsanaysa ma aha baylah, dadkaasaa u jooga, muxuu ahaayey, oo maanta baahidooda baahi tiray oo dhiigooda xidhaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad maanta shaashadaha kasoo tidhaahdaan waa mahadsan tihiin, oo weliba qurba joogta markay isugu tagto hoolalka aad kiraysataan, waxa ugu horeeya ee aad soo mention garaysaan inay noqdaan shaqaalaha caafimaadka ee noloshooda riski gareeyey. Maanta, muxuu ahaayey, Laascaanood dagaalku maaha xabad la rido oo keliya. Ninka jiidda joogaana wuxuu sahan u yahay ninka maanta, ninka dhaawaci wuxuu sahan u yahay ninka jiidda jooga. Markaad dar yeeshaan ninka dhaawaca ah ee, muxuu ahaayey, dhinac walba aad ka daryeeshaan, ka jiidda joogaana wuu dhiiranayaa, waddankii iyo sharaftii iyo cirdigeennana wuu difaacayaa. Haddadaa aanu anagu duubayna madaafiic baa inaga duldhacaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxa aad samayseen waa wax taariikhda galay, wax la qarin karana ma aha. Insha Allahu tacaala mar walbana waynu samaysanaynaa. Innaga ayaa maanta ishaysana. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inoogu dhammeeyo, muxuu ahay, arrinkeenna iyo guusheenna inoogu dhammeeyo mid khayr qabta, inagoo isla wada joogna. Kii maanta inaga baxa ee maanta halkan taagan laga yaabo berri inuusan noolaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala buu hortegayaa sharaf iyo wanaag. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan, guul iyo gobonnimo.
Runtii galabta waxaa halkan iskugu yimid dhammaan shaqaale weynihii cisbitaalka oo ka kooban qayb kastaba, oo runtii aan doonaya inaan u mahadnaqo marka koobaad, mahadnaq guud. Si gaara waxaan rabaa igu mahadnaqo tiimkii shaqada hayay oo ugu horeeyaan tiimka ambalaasyada, tiimka emergency-ga, tiimka mataqaanaa nadaafadda iyo tiimka waardiyayaasha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qurba joogtana soo booqatay ee noogu timi cisbitaalka guud ee Laascaanood. Runtii inagoo og xaaladda aan ku sugannahay oo runtii aynu dul saaran yihiin qoryo weyn oo hoobiyaala, waxaan ka mahadnaqayaa shaqadooda haysaan quruxda badan. Cisbitaalka guud iyo cisbitaalada kale gobolkaba muddadii ay shaqadu socotay waxay qabteen shaqo aad u wanaagsan oo qurux badan, taas oo aad dareemi kartaan runtii intii hawshan socotay shaqaalihii caafimaadka oo loogu talagalay inay qaxaan inay weli joogaan. Dhammaan magaalada waxaa ka qaxay hooyooyinkii iyo ciyaalkii iyo aabbayaashii weli, laakiin waxaa jooga shaqaalihii caafimaadka oo runtii tafta u xidhay inay badbaadiyaan naftooda iyo nafahooda walaalahooda dagaalka ugu jira ee halgamaya. Runtii waxaa Ilaahay mahadi ah dadkan shaqaynaya iyagoo riskiga ku jiraan la og yahay, hoobiyihii lala dhacayo, haddana inay u tanaasuleen dadkooda inay ka tagaan. Waxaan rabaa inaan u ducayno si guud ahaan dadkii ku geeriyooday xasuuqii ay geysteen Somaliland, ay ugu horeeyaan shaqaalihii caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u ducayno, Ilaahay mataqaanaayey jannadooda ha ku casuumo, gacan ka xaqdaran baa dishay, aan u ducayno. Waxaan ka rabaa inaan u mahadnaqo qurba joogta oo runtii maanta dowladda inoo ah. Waad dareemi kartaan hawshan aan qabanayno inay qayb muhiima ka yihiin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shaqada aan guud ahaan wada hayno, insha Allah aan laba jibaarno, gacmo jir baa wax ku gooyaan. Haddii aan gacanta la isqabsan waxba hagaagi maayaan. Bahda caafimaadka waxaan leeyahay, geesnimadu waxa weeye in raacaha dhulka lagu hayo. Haddana hawsha sii wadno, insha Allah cadowguna wuu kacaya, inaguna waa guulaysanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa In shaqadii cusleed ahayd inaan sii laba jibaarno. Waan hubaa oo idinkoo runtii mushahar la'aana oo si volunteer dadkiina ugu shaqaynaya oo hoobiyeedu ku duldhacayo, haddana waa dhabar adeegteen. Haddii aan saa u dhabar adeegno, cadowguna uu kici doonaa, inaguna guulaysanaynaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan kula dardaarmayaa shaqada aan hayno inaan sii laba jibaarno, inaan cadowga
Sharafta leh. Halkan waxaan ka salaamayaa runtii dowladeena keliya ee maanta SSC ay haysato oo ah qurbo joogteena sharafta leh. Waana u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha caafimaadka oo nooc kasta leh, emergency teamkii, ambalaasyadii, dhakhaatiirtii, qaybo ka qayb kasta ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Xilli maaragtay wanaagsan oo farxad leh baynu maranaa maanta. Maanta iyo maalinkii dagaalku bilowday runtii farqi weyn baa noo dhexeeya annaga moral ahaan, because maalinkii dagaalku bilowday waxaan dareemaynay murugo iyo maxay ahayday dagaalkoo nagu cusbaa iyo tiiraanyo iyo hawl iyo cabsi intaba. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo raynrayn iyo maxay ahayday iyo inaan rajaynayno inaan baraare geli doono baan rajaynaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.